Iyo degme ahaan waxaan madaxweynaha iska ballan qaadaynaa wixii quuta oo gobolkaas soo galay inaan qayb ka siino agoontaas.
كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، ثم إلينا ترجعون.
Magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhacay dil aad u foolxun. Waxaa la dilay aabbihii waxbarashada gobolkaasi Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan deegaanada Galmudug. Waxa uu ahaa ninka lagu magacaabo Sheekh Cali Axmed Faarax oo lagu naaneysi jiray Sheekh Cali Dheere. Dilkiisa waxaa ka dhalatay in meydkiisa la dilay maalinkii u dambeysay ee bisha Ramadaan, laakiin maanta la aasay. Xiisad culus ayaa ka dhalatay, qabaa'ilada gobolka ayaa gacanta isa saari rabo, laakiin madaxweynaha Galmudug ayaa durbo ku baxay deegaankaasi si xiisadaasi u xaliyo dilka loo geystay Sheekh Cali Axmed Faarax. Xiisadda ka dhalatay dilkiisa Talaadadii lasoo dhaafay, 11-kii bisha May 2021-da, sheekh caan ah oo meydkiisa laga helay xero u dhow magaalada Goldogob ayaa ka taagan magaaladaasi Gaalkacyo ee caasimada gobolkaasi Mudug. Waxaa lala yaaban yahay qaabka loo dilay sheikhaasi. Sheekha la dilay oo lagu magacaabi jiray Sheekh Cali Axmed oo lagu magacaabo Sheekh Cali Dheere ayaa waxaa markii hore laga afduubtay gurigiisa oo ku yaala koonfurta Gaalkacyo, waxaana markii dambe meydkiisa si xun loogu dilay oo dhowr xabadood lagu dhuftay meel 15 kilomitir u jirta halkii markii hore laga afduubtay. Sheekha la dilay ayaa ahaa qof ka shaqeeya howlaha samafalka, gaar ahaan u gargaaridda ilmaha agoonta, sidoo kalena ahaa madaxii guud ee jaamacadda Imaam Nawawi ee gobolkaasi Mudug. Ayaa waxaa dilkiisa ka dhashay banaanbaxyo ka dhacay magaaladaasi Gaalkacyo oo lagu dalbanayo in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey dilkiisa. Waxaa jiro warar kala duwan oo soo baxaya ciddii ka dambeysay dilkiisa, iyadoo xogaha hordhaca ay si gaara u iftiiminayaan sida loo shirqoolay shiikhaasi. Waxaa in muddo ah sheikha la dilay daba joogtay hay-adda dembi baarista ee guddiga amniga ee gobolkaasi Mudug oo shiikha xiray dhowr jeer. Sheikha ayay waxay xireen dhowr jeer, iyagoona ku tuhunsan arrimo argagixiso iyo wixii la mid ah. Markii u dambeysay waxay ahayd bishii Abriil, markaasoo su-aalo laga weydiiyey xerada ay degan yihiin ciidamada Danab ee Maraykanku uu hogaamiyo. Waxaana su-aalahan weydiinayay hay-adda dambi baarista ee gobolkaasi Mudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kiiska la wareegtay markii dambe si gaar ah ba u baartay dadka loo haysto inay ka tirsan yihiin argagixisada. Hay-adda CID da ama dambi baarista iyo guddiga amniga gobolka Mudug ayaa sheikha ku eedeeyey inuu xiriir la leeyahay kooxda argagixisada ee Shabaab, waxaana markii u dambeysay laga qaaday teleefonkiisa loo sheegay in sheikhu u isticmaali jiray lacagaha uu siiyo ilmaha agoonta ay ku caawiyo. Waxaa dhashay tuhun ku aadan in hay-adaha amniga Gaalkacyo ay ka dambeeyeen dilkii shiiqa, waxaase taas keentay in magaalada Dhuusamareeb laga soo diro xubno ka tirsan booliska gobolkaasi Mudug si ay baaritaan ugu suubiyaan hay-adda saraakiisha hay-adda dambi baarista ee magaaladaasi Gaalkacyo ee tuhunka soo galay. Sida ay xogtu sheegayso, baaritaanka ay sameeyeen saraakiisha ka tirsan ciidanka booliska gaaray magaaladaasi si hordhaca ayaa lagu ogaaday in dilka shiikha uu yahay mid la xiriiro ahno qabiil, islamarkaana loo adeegsaday qaar ka tirsan ciidamada booliska dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka howlgala saldhigga booliska ee magaaladaasi Gaalkacyo qaybta Galmudug. Yaase ka dambeeyey dilkiisa? Sida ay xogtu ku heshay aanu ka helnay, waxaa dilkiisa shiikha lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey askari ka tirsan ciidanka booliska federaalka ee Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdixakiim Cabdisalaan Aadan. Cabdisalaan Aadan ayaa dhowaan waxaa laga soo wareejiyey saldhigga booliska gobolkaasi magaaladaasi Goldogob, wuxuuna ka tirsanaa ciidamadii booliska federaalka ahaa, waxayna xogta sheegaysaa inuu ka mid ahaa askar ka tirsan saldhigga booliska Gaalkacyo oo loo xilsaaray baaritaan lagu hayay shiikha la dilay, isagoo si gaara oo u ahaa askarigii xabsiga ka soo saari jiray markii la wareysanayo shiikha. Maalmo ka hor dilka shiikha ayuu Cabdisalaam ka goostay saldhigga booliska ee degmadaasi Gaalkacyo, kadib markii meel xun ay ka gaartay xiisad ka dhalatay dil loo geystay nin ay qaraabo yihiin, wuxuuna 10-kii bisha May soo wacay shiikha dilka loo geystay oo ka soo jeeda.
Beesha dishay ninka ay qaraabada yihiin. Si kale haddaan idinkugu faahfaahiyo, askariga Cabdisalaan wuxuu ka soo jeedaa beesha degta magaaladaasi Goldogob ama Leelkase, halka shiikhuna ka soo jeedo beesha Sacad Habargidir, gaar ahaan qabiilka loo yaqaano Reer Jalafka. Cabdisalaan isagoo sheegay inuu ka soo socdo saldhigga loona dhiibay telefoon horey looga qaaday. Cabdisalaan wuxuu soo wacay shiikha, wuxuuna ku yidhi: "Teleefonkaagii lagaa qaaday ayaan ku hayaa ee bannaanka u soo bax." Waana askarigii ku ilaalin jiray, xabsiga kugu ilaalin jiray, oo magaciisu yahay Cabdisalaan. Shiikha durba waa gartay, muuna isdhibin, wuuna u soo baxay bannaanka. Markii uu soo baxay shiikha bannaanka gurigiisa ayaa waxaa gaari ku kaxaystay Cabdisalaan iyo laba askari uu watay oo baabuur gaar ah saarnaa, waxaana saacado kadib ay ku dileen meel u dhow magaaladaasi Goldogob oo markii hore laga soo bedelay Cabdisalaan. Booliska Soomaaliya ayaa haatan waxay bilaabeen baadigoobka, iyagoona sheegay in eedaysane Cabdisalaan uu baxsad yahay, ayna ku tuhmayaan dilkii loo geystay Sheekh Cali Dheere. Eedeysanaha ayaa la rumaysan yahay inuu ka gudbay deegaanada Soomaali Galbeed, waxayna booliska codsadeen in lagu soo wargeliyo haddii lagu arko meel kastoo ka mid a adduunka eedaysane Cabdisalaan.
كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، ثم إلينا ترجعون.
Dhanka kale, waxaa magaalada Gaalkacyo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maanta ka qayb galay, wacadna ku maray in xilka ay laga xayuubin doono saraakiishii ku shaqan lahayd dilka qaabka foosha xun ee loo dilay ninka lagu magacaabo Sheekh Axmed Cali Faarax, Sheekh Cali Dheere. Sidoo kalena uu sheegay in cadaaladda la hor keeni doono dadkii ka dambeeyey dilkiisa.
Xaqdaran oo dulmi badan ayaa Sheekh Cali saas. Waxaan rabnaa inaan ka caddayno ma noqon doonto inta laisugu yimaado oo laga tacsiyeeyo oo laiska waraysto, halkaas kuma hari doonto. Baaris daahfuran laga wada qayb galo, isha lagu hayo natiijada ilaa la gaaro ayaa la baarin doonaa. Qof kasta oo qayb ka ahaana Sheekh Cali waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu dhadhamiyo cadaaladda.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta ayaa lagu aasay magaaladaasi Gaalkacyo Sheekh Cali Dheere, waxaana ka qayb galay saraakiisha ugu sarsaraysa deegaanada Galmudug, waxaana safar dhinaca dhulka ah ku soo galay shalay magaaladaasi madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si uu u qayb galo aaska una tacsiyeeyey qoyskiisa, xaaladan u dejiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ra'yigaaga hoos inoogu reeb. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.